Qaala lahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Wa qaala tacaala aydan: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila allah uma tuwafaa kulu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Wa qaala tacaala aydan: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltandur nafsu maa qadamat ligadin wattaquu llah lacalakum turxamuun in allaha khabiir ma tacmaluun. Wa qaala tacaala aydan: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana allaha shadiid ciqaab. Wa qaala rasuul sala allahu alayhi wasalam: laa yuuminu axadukum xataa yuxib liakhiihi maa yuxib linafsihi, kama qaala rasuul sala allahu alayh wasalam. Ama bacd, waxaan halkan mahadnaq ugu jeedinayaa awalan Allah subxaana wa tacaala. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Marka insha allahu mahadnaqaas kadib, waxaan halkan u soo fariistay. Waxaan kaloo mahad lahay dadkii ka soo qayb galay arrintan oo ila xanuunsaday marxuumad Luul dhibkii gaaray. Bacda mahadnaq markaan ka baxo, waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda federaalka, dhammaan madaxdeeda sare, laamaha amniga, dhammaan guud ahaan kormari. Kadib waxaan rabaa halkan soo fariista inaan ka hadlo awalan dhibka loo geystay gabadhayda oo marka hore la dhihi jiray Luul Cabdicasiis, maantana lagu magacaabay marxuumad. Sidaas darteeda dambiilihii naxariis laawihii oo sharaftii ugu yimid oon gabarteyda gacanta ka saaray inuu ku raaxaysto, uu ku istimtaaco, ayaa wuxuu sameeyey waxaad ka dheragteen, ka dheragsan tihiin. Waxa ayaan dar ah marka dambiilihii waa la qabtaa la yidhi, laakiin markii oo la qabtay waa hadlay laamaha amniga unu mahad celiyey. Waxaan dhahay waa la qabta maana waa la keenay gabadhan asay sugaysaa marxuumadan. Waxaa Ilaahay qadara waa la keenay diyaaradda hoosteed baawur cusaab oo qaboojiilaha loo geeyey sidii marti sharaf la sugayo oo kale. Ninaa meesha ka hadlay oo amniga wuxuu ka tirsan ma aqaan dhahayo difaacu le ninkan dambiile ma ahan, eedeysana waay. Awalan meeshaas waxbaa ka soo baxay iyadoo la ogyahay in lasoo qabtay oo baxsaday ninkaan lasoo qabtay. Hadda dambiilihii aan sugaynay in isla markii maxkamadda la saaro oo lala xareeyo, 11 maalmood ayay ku jirtaa gabadheeda farinjeerka, isagana waxaa la geeyey meel oo mukeyfle uu ku raaxaysto. Hada laysa hada cadaala, cadaalad ma ahan. Cadaalad aan filay ma ahayn intaan inay gabadheeda ku jirto aniga ahayn firijeer, isagana qol mukeyfle la geliyo oo loola dhaqmo sidii oo nin oo tourism camal ah. Sidaas darteeda soo qabashadiisii waxay kaliftay in mukeyf la geliyo. Gacanta nabad sugid ayuu ku jiraa la yidhi. Maxaa loogu dhegan yahay nabad sugid? Maxay uhaynaysaa wiilkayga, gabadheyda, ninka oo gabadheyda cadaalad ka sugayso? Cadaaladan sugayna anaga in la marsiiyo isla markii maxkamad lasoo saaro. Dembigu waa qiraal, wuu qirtay, waana cad yahay. Sababta nabad sugidda ay ugu dhegan tahay awalan ma sheegi kara aniga. Kolley waxbaa iska jiro, waana laga dheragsan yahay. Ma rabo inaan wax ku dheeraado. Ninkii la rabay in maxkamad lasoo saaro relakisaa lagu siinaya meel waxaa lagu leeyahay xabsi cusub oo meeshaasaa la geliyay oo been ah. Sidaas darteeda waxaan codsanayaa dhammaan in dadka ay quuseyso oo mas-uuliyiinta ugu sare waddanka in cadaaladii la horkeeno ninkan. Waxaa waddanka ku jiro oo magaalada iyo meediyaha dhammaan, internationalka dhammaan, odagii ciddii hadala wala hadala baan aan la leenahay, waxbaan bixinayn lacag waxaan loo baahnayn iyo futuud oo dad oo ka muuqato sunnadii ayaa meeshii wax aan loo baahnayn oo ay iyaga iska wadwadaan. Awalan wax la dhahay ma jiro diyo, wax la dhahay male wada hadal. Cadaaladda waxaan ka sugaynaa in deg deg gabadhan cadaaladda ay u hesho. Filjeri ku jirtaa, isaga inuu ku raaxaysto guri meel mukefle, iyadana ay ku jirto filinjeer oo hadda maanta waxaa dambe la dhahay waa la bixinaya, hala bixiya.
Ninkaan raacnay, ninkii oo soo amray markaan fiirinayna waa garanay. Sidaas darteeda diyo ma jirto, wadahadal ma jiro, cadaaladaan rabnaa. Gabadhii cadaalad raba aniga, wax kalena mana karaya. Aniga iyo dhammaan ehelka xanuunsan dhan gaba in lala duwo ninkaas, cadaalad la marsiiyo. Hadduu cadaalad lahayna gooni waay. Labo, midda kale, haddii la waayo cadaaladda meeshaan waddankan oo hadda mas-uulka ka ah, rasuulku wuxuu leeyahy alayhi salatu wasalaam: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi." Waa naqaana dhammaan diinta. Marka waxay u daahday cadaaladeeda, Allahu aclam, ma sheegi karo aniga. Waxaa laga rabaa laamaha iyo mas-uulka waddanka dhammaan. Rasuulku wuxuu leey: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi." Hadday wax lahayn ninkaan lacafina halii sheego. Axkamulxaakimiin cadaaladiisan baaqanayn, axkamulxaakimiin cadaaladiisa ma baaqanayso. Sidaas darteeda mar dhow kama hadlin media. Waxaa la rabaa nimankan la jaan wareegayo oo waa waxaan ergaan u dirnay iyo waa dhowdhowdahay iyo wadahadalaan galnay iyo lacaga aan sheegnay iyo war waxaas nin ma imanayo. Aniga cadaaladaan raba, lacag ma ugu baahna aniga. Maxaa yeelay qaab daradu u gubay, fiiriif masawirka, war inuu ku raaxaysta u talagalay, way duwan tahay gabadheeda. Sidaas darteeda haddii cadaaladan la waayo ama ay daado, banaankan usoo dhigaya nguri sambuus ninkii dubta ayaa cunay. In gabadhii banaanka loo soo dhigay ay gogoostaan, hala u geeyo xabsiga, saasaan dhihi lahaa. Lianna waxay ugu jirta xabsiga, maxay tahay xabsigay ku jirtaa gabadheeda oo frijer maxaa keenay zamhariir waay, asagana uu meeshaan banaanka taagnaado ma dhici karto. Diyo iyo wadaadal horta in la niyeystaa ka hore na dhan ma jirto, maba la niyeysanayo ba awalan, saas ogaada. Hadda kahorna waa dhahay, haddana waa ku celinaya, mar dambena waa ku celin doonaa. Gabadhan cadaaladeeda inay hesho waay. Ninkan hadduu mutaysan yahay, wuxuu mutaysan yahay cadaaladda hala soo hormariya. Waxaa lagu leeyahay mudan waay kan waay. War waxaan waa qiraar, qiraar waay, wax walba iqraar hataa wax walbaa yaalo. Insha Allahu dadka qaabilsan dhammaan laamaha amniga, dhammaan madaxda dowladda, waxaan ka codsanayaa cadaalad in la helo si u dhaqsaa badan. Insha Allahu gabadhii talaajada inay kasoo bixi, inaan kasoo bixi banaankaan soo dhigo, hago goosta ninkii oo gubay iyo dadka raaliga ka ah. Maxaa yeelay asukuutu calaamatu ridaa baa la yidhi. Aamusnaanta waxay kamid tahay waxyaabaha raalli loogu yahay dadka. Qofka markuu wax khalad sameynayo, haddaa ka aamusto adi sukuuta raalli baa ka tahay. Sidaas darteeda Ilaahay halaga baqo, annaga Ilahay ka baqno. Awal nafteeda naftiina waxaan isku dardaarmaynaa cabsida Allah subxaanahu wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Halkan fadhiga la fadhiyaay waxaa weeye beeshii Sheekhaaleed. Qadiyadda loo fadhiyaana waa gabadhii marxuumadda ahayd ee la wada ogaa oo Luul ahayd Sheekh Cabdicasiis, oo saygeedu uu adduunka dhaafiyey si aan munaasab ahaynna uu ku dhaafiyey. Gabadhaas qabla kulli shay waxaan leenahay Allah u naxariisto. Ahalkii ay ka geeriyootay oo aabbaheedii hadlayay uu kow ka yahay, caruurteedii ay ka tahay, iyagana sabir iyo iimaan Allaha siiyo. Intaas kadib, Allah baa mahad iska leh suuro geliya inaan halkan maanta isugu nimaadno.
Uma dowladda federaalka ah oon aada ugu ammaanayno ninkaasi markii uu falkaa geystay in uu fakaday oo soo qabteen oo laamaheeda amnigu aanu kala hadhin, iyagana waxaan leenahay fa jazaakum allahu khayra, waad mudantihiin in laydin yidhaahdo. Waxaa kale oo aanu u mahad celinaynaa oo aanaan qarinaynin oon ognahay dadka isaga laftiisa uu ka dhashay qayb ka mid ah in ay ka ahaayeen dowr shariif ah soo qabashadiisa gacanta la soo geliyo oo la keenay. Waan ognahay dadkaasina aad bay u mudan yihiin sida dowladda oo kale in la idin yidhaahdo idinkana fa jazaakum allahu khayran baan idin leenahay. Dad wanaagsan oo qiimo leh oo damqaday oo soomaalinimo iyo diinimo qabatay baa tihiin. Intii laakiin isaga la duubnayd waxaan is leenahay intaan aakhiraba la gaadhin ama haddaba la duuban aan idhaahdo, intaan aakhiraba la gaadhin adduunka jazaheeda inaad ku heli doontaanoo Alla idinku ciqaabi doono in carruurtiina saasoo kale loo gubo, sidaasay u dhowdahay. Marka maalinkaasaa dareemi doontaan xanuunka ay leedahay. Intaana haddaan halkaa kaga baxo, waad maqlaysaan Soomaaliyey, dowladay, dadkii ahalka iyo qaraabada u ahaa ninkaas isaga ah intaba waad wada maqlaysaan. Wuxuu codsaday aabbaheed, horta isagaa iskale dee talada inta Alla ka sokaysa isagaa iska leh, isagana dalabkiisa iyo codsigiisa waad maqlaysaan. Waa in ay gabadhayda Luul la odhan jiray markii hore, haddana meydka ah, Allah u naxariistay, ee kiiskaasi inuu cadaalad helaan rabaa buu yidhi. Cadaaladdu maxay noqon doontaa waa wax kale, laakiin cadaaladda in la mariyo. Markuu cadaalad yidhaahdana dee waad garanaysaan cidda ay ag taallo, yaa dawladu ah, yaa fulin kara qaanuunkaas, yaa diinta islaamka wakiil ka ah, ciddii rumaysan awood dawli ana leh ciddaasaa wakiilka ah. Cadaaladdana diinta islaamka lagu qaybin karaa moogiye si kale oo lagu qaybin karaa ma jira. Taasuu Ilaahay u soo dejiyey in lagu qaybiyo. Gabadhaydu waa inay cadaalad heshadaasaanu annaguna la qaadanay. Waxaan marka codsanaynaa, gaar ahaan aanu ka codsanaynaa dowladda federaalka ah in ay kiiskaas sidii ay u soo qabteen aynan iska hayn ninkaa, in la iska hayo oo la iska barbaariyo oo uusan maxkamad helin ma ahayn. Isaga laftiisa dulmi bay ku tahay inuusan maxkamad helin. Inuu maxkamad helaa isaga qudhiisa cadaaladdu ugu jirtaa. Mudane madaxweyne, si gaar ah hadday soo qabteen hay-adihii amnigu, maxaad sugaysaa adigu? Iyaguse maxay u haystaan? Jawaabtaasi waxay ag taallaa idinkay idin ag taallaa. Nabad sugiddaay haddii aad soo qabateen maxaad u soo gudbin la'dihiin? Kiiskiinnii waad ka diyaarsateen, wixii aad Soomaali ugu xilsaaraydeenna waad soo qabateen, aadna waad u mahadsantihiin. Waxaad ugu dhegan tihiin marka ma garanayno. Idinku maxkamad ma tihidin, madaxweynihii ma tihidin, yayna tuhuma halkaa ka dhalanin ah inaad idinkuna mar labaad sidii dadkii qaarkii inaad fakisaan aada rabtaan. Waxaa soo baxaya ayaantan inay rabaan hay-adihii shalay ku guulaystay inay soo qabtaan iyaga laftoodii in la galay oo ay qallad balla tahay oo ay suuragal tahay caawa in la yidhaaho waa la sii daayey. Tuhumadaasi way soo gashay si aad isaga reebtaan 24-ka saac ee soo socota meelaha ay khusayso arrintaasi in aada u soo gudbisaan. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, mudane madaxweyne, annaga oo fikrad fiican mowqifkaad iska taagtay ka haysanna sida wararku nagu soo gaadhayaan, arrintaas Ilaah baan kugu dhaarinay. Ilaahay aada ugu dhaaratay dadkan ee aad kitaabkiisa ugu dhaaratay baan annaguna kugu dhaaranaynaaye, kugu dhaarinaynaaye. Dadkii aada u dhaaratay baanu ka mid nahay, diintii aad ku dhaaratay baa inoo dhaxaysa, mas-uuliyad baad haysaa. Xadiidkii uu rasuulku sheegayey muxuu ahaa sheekhu hadda oo rasuulku yidhi kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih, maxaa ka mid ahaa? Imaamka ayaa ugu horeeya. Imaamka maanta jiraana waa Xasan Sheekh. Waxaan ku leenahay jiir bay taagan tahay, jiirtaa ka dhaadhici falaqta xamal caqaba.
Shiirtaa haddaadan adigu dhaafinin, Soomaali 30 sano oo waxay soo martay dulmi, diin la'aan, dhaqan la'aan, qarabtinimo la'aan abay soo martay. Haddii aynan madaxda joogtaa maanta ka gudbininna, hooggii iyo halaaggii bay dib ugu noqon. Si marka aynan isu nicin labadii reer ee walaalaha ahaa oo aanu sidaa ugu mahad celinayno oo dad aanu isugu xigno, si aanaan isugu nicin, cadaaladda ha la keena ninkaas. Cadaaladdu ma aha uun waxa dadka qaarkii waxaa laga yaabaa diinta islaamkaba waxaanaanu sheegayno wax aan ahaynba inay cadaaladda, laakiin waxaanu codsanaynaa cadaaladda 24 ninkaasi. Madaxweynaha saasaan faraynaa, hay-adahana naga isbagta abaana gashay ama tuhumo abaana gashay, hay-adihii shalay soo qabtay inay soo qabashadii lagu haysto oo ay rabaan caawi inay sii daayaan oo lagu qanciyo. Aad baad u mahadsan tihiin. Fajazaakum allahu khayran, wasalaamu ullahi calaykum waraxmatuh wabarakaatuh.
Intaas ugu filan. Intaas ugu filan.
Inta haddii lagu dhaafana qof kale.
Intaas yaa maya.
Mikrofoonada
Xamul
fadhiisanaa may kan intaasoo fadhiisanaa.
Xamul yalla.
Kuwan dhan
Xawaa kaas.
Kan soo sig, kan soo sig.
Adiga kicin. Soo fadhiiso. May ina fadhiiso, fadhiiso.
Faaraxo maanta dhan waa i haysaa.
Wallahi intaas aan
See tahay saaxiibo maanta dhan? Ama ii qaadi markaa. Xoolo maanta.
Nimankan saxaafadda mikrofoonada taataabanayo, idinka ma waxaa idinka maqan in codka mar walba uu qabsoomaayo? Haddaa kor marisa, hadduu hoos maro, codku uu ku qabsoomaayo. Taabasho dambe ka dhaaf mikrofoonada saas loo nabadan Maxamuud soco waqtiga socdo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد، أما بعد. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaan marka labaad salaamayaa madaxda dowladda Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaan kaloo salaamayaa odayaasha akhyaarta iyo culamaa udiinka halkan isugu timid dhammaan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waa markii saddexaad oo aan qabanayno shir jaraa-id oon uga hadlayno arrinta ku saabsan gabadheena Luul Cabdicasiis Maxamed, Ilaaha u naxariisto. Ilaaha mahad leh. Waxaan uma u mahad celinaynaa laamaha amniga ee dowladda iyo madaxda dowladda oo dhan, saddexda golo, baarlamaanka, fulinta iyo garsoorka, oo dhammaan isku bahaystay soo qabashada ninkii gacanku-dhiglaha ahaa ee gubay gabar xaaskiisa ah. Shirkan jaraa-id ujeedadiisu waxay tahay, annagoo ah ahalka gabadhaas Luul Cabdicasiis oo maanta u dhan dhan walba oo beesheedii ay joogtay isu timid, waxaa isu keenkeenay maanta waxaa weeyaan cadaaladdii oo naga daahday. Waxaan horey u codsannay markii gabadha dhimatay in lasoo qabto wiilkaas dhibka geystay. Alxamdulilah, dowladdii waa ku guulaysatay arrinkaas, waana uga mahad celinaynaa, horeyna waa uga mahad celinay aada iyo aad. Waa guul ummadda Soomaaliyeed ay guul u tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala horuu u sheegay diintan haddii lagu dhaqmo, walakum fi lqisaasi xayaatun ayuu Ilaahay ka cabiray, nolol inay tahay. Marka waxaan rabaa inaan laba qodob ka hadlo. Qodobka koowaad, waxaan la hadlayaa ahalka wiilka dhibka geystay. Walaalayaalow, Ilaahay wuxuu leeyahay nabiga sal ly slam: unsur akhaaka daaliman aw madluuman, u gargaar walaalkaa hadduu gardaran yahay, haddii la gardaran yahayba.
Saxaabadii waxay dhahan haddii laga gardaran yahay waa u gargaari naqaanaa, laakiin hadduu gardaran yahay saan ugu gargaaraynaa? Gacantiisa qabo ayuu yidhi nabiga sal lla ly slam. Waxaan ognahay wiilkaas ahalkiisa hoose inay yihiin dad culummo ah oo Soomaaliya aada looga yaqaan, culummada ugu waaweyn inuu ka dhashay, oo haddaba aan meeshaan ka xusi karno magacyadooda, laakiin ma rabno inaan xusno magacyadooda. Weliba waxaana soo gaartay inay si hoose intay u shireen ay yidhaahdeen qofkan sharciga Ilaahay in loo bandhigo ku fiican yahay. Waxaan na soo gaaraysa marka ahalkii kaloo ka koreeyay qabiilkii inay u ordaayaan sidii ay cadaaladda uga leexin lahaayeen. Waxaan idin leenahay isaga naftirkiisa waxay dan ugu jirtaa inuu cadaaladii maro. Dhibka uu geystay waa ogtihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wama yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam, waa la sii waday, khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu. Meeqa dembi waaye, wa acadda lahu cadaaban cadiimana lagu gebagabeeyey. Ilaahay siduu ula dhaqmaya Ilahay isagaa yaqaan, laakiin qisaasta la jideeyey xoogaa waxbay ka khafiifinaysaa, waxbay ka khafiifinaysaa haddii qisaastii uu maro isaga naftarkiisa. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka wax fahmaayo oo ahalkaas ka tirsan inay dhinacooda uga shaqeeyaan sidii cadaaladda loo geyn lahaa ninkaas lagu marsiin lahaa. Qodobka labaad waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed. Waxaan arkaya maanta afhayeenka booliska oo ka hadlaaya dhacdooyinkii faraha badnaa ee ka dambeeyey dhacdadan. Waxaad u jeedaan shacabka Soomaaliyeed dhibka uu u horseeday ninkan. Dhacdadiisa markay dhacday waxaa ka dambeeyey intaasoo fal oo ahli ah oo nin iyo xaaskiisa ka dhex dhacayo. Hooyaa la dilay, aabbaa la dilay, dad fara badan. Diintan iyadaa noo sheegtay takun fi lardi fasaad, takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Haddii la dabaqi waayo siday wax tahay, fitno ayaa ka dhalanayso. Arrimaha qaarkood sharciga wuxuu qabaa almasaalix almursala, almasaalix alcaama. Arrinkan maba ahanba wax kale, danta guud in laga fiiriyo weeyaan. Soomaaliya o dhan say u kacsan tahay waa ujeedaan. Dowladdii haddaad tihiin madaxda dowladda, waxaan ku boorinayaa arrinkaa inay dedejiyaan si fitno iyo dhibaato kale iyo fasaadka waddanka kusoo korray looga badbaado. Waxaan codsanaynaa annagoo ahalkii ah u dhan maanta dowladda Soomaaliyeed ee gacanta ku haysa ninkaas ka codsanaynaa si degdega in cadaaladii loo horkeeno, wuxuu mudan yahayna la marsiiyo. Kolley cadaaladda iyo diinta waa caddahay iyo sharciga, wuxuu ka helo in la marsiiyo, layska daayo in wax kale la maro. Marka intaasaan ku celcelinaynaa, codsigeennana waa intaas. Jazaakum allahu khayran. Intaasaan kusoo koobaya warkeyga. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
نور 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 انت ما ما u dambeey kaale. Nuur dhiib, nuur dhiib.
La waa ka hormarya, waa la sheegay, horaa loo sheegay. Ya. Suldaan Maxamed Muuse leeyahay.
Kaale kaale. Intii ma intii ma intii ma sida khiyaartii culammadii salaadiinta hogaasiyada sheegeen ayaan ku waafaqsanayna goftiin bana rabaan muut.
Waa tii bara adiga kaa.
Kalma jarmo.
بسم الله بسم الله.
Kana.
اسكر اسكر والدارية.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa halkan salaam u jeedinaa iyo mahadnaq. Horta ilaah mahadnaq, ilaah umahadnaqaa. Waxaa kaloo umahadnaqaa dadkii kasoo qayb galayaasha dhammaantoodii iyo madaxda dowladda kulligood waa umahadnaqaa iyo xildhibaanada baarlamaanka. Waxaan kaloo rabnaa oo halkan u fadhinaa qadiyaddii Luul Cabdicasiis weli waa taagan tahay. Qadiyadaasaan u taagannahay. Ninkii waa la soo qabtay, waa la keenay, laakiin waxaa naga dhiman in maxkamad la geeyo, ninkaas cadaalad la selo. Anaga weli xanuun badan ayaa nahaayo, ehelka dhan xanuun ahaayo. Dowladda naftarkeeda waxaan rajaynaa inaa iyadana xanuunkaas ashaayo.
Inaa xanuunkaas ashaayo taasaan rajayhaynaa. Kiiskan wax badanaa laga hadlay, wixii la hadlaya waa la hadlay, wax badan waa hadalnay. Anaga hadda hadal badan manoo taagna, waxaan sugaynaa cadaalad. Gabadhan waxay ku jirtaa faranjeer, laakiin anaka manoogu jirta, waxaa faranjeer oo jirtaa dowladday oo jirtaa. Dowladda waxaan ka rajayhaynaa gabadhaas faranjeerka in laga bixiyo oo cadaalad aan helno. Mar hore waa sheegnay, haddii aan cadaalad la helin dhibaatada waa sii badanaysaa, si hadda la sheegayo waaye. Marba markay kusii dambayso dhibaatada way sii socotaa. Marka dhibaatada sigii u joogsato ummadda dhanay u roon tahay, cadaalad aan helno, dhibaatadan hala xaliyo. Muslimiinta dhammaantooda iyo Soomaali dhammaanteeda kiiskan ishay ku haysaa. Ninkii isku dayaaya, marka ninkii isku dayaaya inuu mar habaabiyo ma u suurtoobi doonto, saasaan leenahay. Dowladda marka waxaan baaq dheer mar kastaan u jeedinaynaa inaan cadaalad helno oo arrintaana ay soo dedejiyaan, arrintan hala soo dedejiyo. Haddii gabadhii faranjeer iskaaga jirto oo ninkii cadaalad aan la keenaynin, warka oo meediyaha lagu wado iyo warka suuqa lagu wadana ummaddii lagu jahwareeriyey, eelkii lagu jahwareeriyey. Marka dhibaatadii hadday na gaartay mid ka sii darnaa nagu dhaceysaa. Marka waxaan rajayhaynaa in arrintaasi si degdeg ah loo xaliyo oo culeyska iyo dhibka uu muslimiinta haayo iyo anaka culeyskana haayo waxaa awal u ah oo badbaadin kara dowladda, dadka oo ku shaqada leh, maxkamadaha iyo nabad sugidda dhammaantooda. Waxaan faraynaa mar kasta anaka mar damba horta inaa meediya aan istaagno ma ku talagelin. Waxaan rabnaa anaka cadaalad la helno. Markii cadaalad ay helno markaasaa warkaan is jiraa. Intaasaana warka usoo gabagabeynaa. Wabillahi towfiiq, wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.
أنا u dambeeya, u dambeeya, u dambeeya, waa u dambeeya. Waxay dambo xagga wareejiyo. Ah, saas le. Xagga tag, xagga tag, xagga tag.
Insha Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaaha mahad iskale. Kadib waxaan u mahad celinaynaa dhammaan walaalaha kulankan isugu yimid. Waxaan si gaara u mahad celinaynaa dowladda federaalka, guud ahaan hay-adeeda amniga, golaha xukuumadda, golaha baarlamaanka, madaxweynaha, dhammaan qaybtii ay ka qaateen falkan in ay ka hortagaan waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa annagoo ah ehelka Luul, Luul farantajeeray ku jirtaa. Waxay farantajeerkaas ugu jirtaa ehelka shiiqaaleed maanta ma aha, waxay farantajeerka ugu jirtaa dowladda federaalka, maxkamadaha cadaaladda laga sugaayo iyo Soomaali oo dhan. Waxaana sidaas u leenahay in falkan waa ugub, kama dhicin Soomaaliya falkan oo kale, in qof xaaskiisii intuu bansiin usoo qaato ku bilbilo, ku gubo, misna qolka ku xiro si aynan u badbaadin. Falkaas hore uguma dhicin Soomaaliya. Maadaama fal cusub uu yahay, annaga Soomaaliya waxaan rabnaa in arrinkan aanan u jidaynin waddo qaldan oo beri ay arrintan kusoo noqnoqoto. Waxaan rabnaa arrinkan faafreeb inaan u noqonno oo meeshaas uu ka ekaado, si qof kasta oo Soomaaliyeed ama dumar kasta oo Soomaaliyeed ay u badbaado. Waayo qoyska ninkay naagta waxay ku wada xoroodaan hal qol. Aamin daraaba dhacdayba maanta, oo waxaa laga aamin baxay ama ay qoysaskii ka aamin baxeen in laba qofood isqabta ay qol ku wada noolaato. Marka waxaan rabnaa si laysku aamino arrinkan uuna meeshaan ugu ekaado, annagana aan u noqono faabreeb, Soomaalidana aan u jidayno Arrinkan oo kale hadduu dhaco, in wixii uu cadaaladda uu mudan yahay qofkaas la marsiiyo. Maxkamadaha waxaan leenahay maanta arrinta agtiinay joogtaa, baarisaa weli socotaa la leeyahay. Waxaan codsanaynaa baaristaas in ay la wareegto xeer ilaaliyaha, uu la wareego si baaristaas u soo dhammaato. Waayo waxaa farasjeer noogu jiro, hadduu Ilaahay idmo, meydkii Luul inuu ku sii jirana waxaa sababi kara dowladda federaalka iyo maxkamadaha, iyagaa faranjeerka ka soo saari kara, iyagaana ku hayn kara. Waxaan annaga mar walba ku celinaynaa arrintan si ay u istaagto in Luul cadaalad ay hesho, dembiilahaasna maxkamadda sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo istaajiyo, xeer ilaalintana ay ka qaadato qaybtii ay lahayd, baaritaankan la wadana la soo dedejiyo si meydkaas loogu helo in la aaso. Wabilahi towfiiq, wasaluu calaa sayidina Maxamed.
Inta la soo mar.
Okay.
Inta soo mar.
Kusoo
Inta soo mar.
Intii laga tegey adigu agtaada soo gabagabay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intii mahadnaq la dhiibay waan la qabaa insha Allahu tacaala. Waxay ku soo biyo shubatay alcadaalatu sawaa liljamiic. Cadaaladdan ayaana deeqda. La legge uguale per tutti dhantaani ayana. Marka ikhyaarta sharafta leh ee soo jeedisay barnaamijkan, ugu horeeyo ee Sheekhi Cabdilcasiis oo ah shiiqii dhalay marxuumad Luul, go'aankiisu waa caddeeyey waana cad yahay. Annagana go'aankaas ayaan sii adkayna insha Allahu tacaala. Luul waa inay heshaa cadaalad. Cidda ku fakeraysa Luul ee cadaalad inaysan helin oo dadkii qaraabadii si hoose loola tacaamulo, tacaamulkaas waa dhammaaday, bannaanka la dhigay tacaamulkaas waa ujeediin. Ikhyaari, waxaan rabnaa meediyahan iska daba wareegaya qaarkood, dadka badankooda waa fiican yihiin ma dhihi karo, laakiin qaarkood ee ka sheekeynaya in waxbaa la qaatay iyo waxbaa la waxeeyey inaysan jirin, halkaas waa ka caddahay inays dib dambe u soo laaban. Midda kale, dowladda ee si sharaf leh u soo qabatay wiilkii dambiilaha ahaa, hadday ahaan lahayd hay'adaha amniga iyo hadday ahaan lahayd qaraabadii wiilku ka dhashay naftigooda oo qayb weyn ka qaatay oon ognahay, waan uga mahadnaqaynaa. Laakiin waxaan rabnaa in la dhammaystiro. Dhammaystirka muxuu ku imaan karaa? Wuxuu ku imaan karaa gabadhi inay hesho cadaalad, wiilkan uu helay cadaalad naftigiisa. Isaga xataa waxay u tahay dani u tahay, qoyskay u tahay uu ka dhashay, qoyskan gabadhii ka dhalatay u tahay, Soomaali weynay u tahay, in alaal inta ka damqaysa barnaamijkan oo dhan ayay u tahay. Marka waxaan leenahay dowladda oo aan codsi dheer aan ugu darayna, haddii Ilahay raalli ka noqdo, inay soo dedejiso barnaamijkan oo aysan dib u sii jiitamin. Waad ogtihiin sida uu sheegay sudaanka iga horreeyey, waxaa ka dambeeyey intaas oo kiisaa ka dambeeyey barnaamijkan. Marka haddii la soo afjari lahay, waxaan is leeyahay inaan lagu sii dhiirigelin lahayn. Hadda midaan dhiiri ayuusa noqonaysaa. Waxaan aad iyo aad uga codsanayaa xukuumadda uu ugu sarreeyay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ee golayaasha baarlamaanka, dhammaantood inay iska saaraan xil guud, inay iska saaraan, waa xil saaran waaye. Marka ma raba inaan warka sii jiijiido, waxaan rabaa inaan sii ayidno haddii Ilahay raalli ka noqdo odayaasha dhaqanka iyo odaygii gabadha dhalay go'aankay qaateen inaan ku soo biyo shubanno, inaan kaas qaadanno haddii Ilahay raalli ka noqdo, inaan u dhagan nugnaano. Dowladdana waxaan rajaynaya inaga aqbali doonto codsigaas aan u soo bandhignay. Hada wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kaa xumeeyey. Intii ma intii ma intii ma intii ma.
Intii ma
Wax badan maaha.
Ha, waa lagu dari karaa.
Ma hal ilaa muxuu isku darsaa?
Wuu ku dari karaa. Maya, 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 intii ma intii ma.
Xagga leedahay.
Kondolo xaggu sig, kondolo xaggu sig, kondolo siko. Sika ha fadhiisanaya.
Ha, waxbuu ku daraya, waxbuu soo
Wax badan maaha.
Ismeesha yaalla
Bismi illaah, raalli ahda, anaa kusoo laabtay. Runtii meesha waxna keenay waa xanuunka gabadhan. Laba arrin ayaan u soo laabtay keliya. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyay: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina zalamu wadaan washadan kusoo celina minkum khaasatan. Aayadda gadaasheeda waa taqaana. Su-aasha taal meeshan waxay tahay, rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salatu salaam: axabu nnaasi ila Allahi anfacum linnaas. Dadka ninkan hadda oo rabaan inay bidxeeyaan ama inay rafcaan uu leeyahay waxaas akrinay, muxuu taraa ninkan? Nin sayid ahaa jiri miya? Nin oo wax anfac soo qabtay miya? Muxuu marka wax loo badbaadin maxay tahay? Marka axabu nnaasi ila Allah anfacum linnaas ayuu rasuulka leeyahay alayhi salaatu wasalaam. Markaad adiga haddii oo si dulm aad ku garab siiso, xadiidka daan waa maqlayn: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Marka dulm lagu garab siiyo wiilkan, maxaa kasoo muxuu noo qabanaya? Muxuu qabanaya? Bal hal fiir, maanta hataa carruur ka tagaa korsanaha la dhihi lahaa, nin cunugiisii gubay, naagtiisii gubay, maanta oo naxariis la-aaba naxariista ka tegi oo hataa markii oo falka dhacay uu badbaadin waayo, ka cararay, ku qoslo, qolka ku qufulay, ninka maanta u bidxeynayo oo garab siinayo muxuu ka faa'iidayaa? Marka insha Allah aan iska ilaalino. Wattaquu fitnatan laa tusiibun, aayaddaas ha ku saamayso. Fitno qof qaas u ah ka baqa inay saamayso. Marka insha Allahu naftiin waxaan ku dardaarma cabsida Allah subxana wa tacaala. Labo, freezerkiyaa khashkhashaad ka yimid. Ma dad qaasa freezerka loo dhaafaya? Dadna intaa 2 bil ay ku jiraan, gabadheena laleeyahay waa waqtigeeda waa dhamaaday. Hadduu lacag yahay waa iska bixinaya, ilaa cadaaladkees laga bixin ma gabadheeda meesha ay ku jirto.
Maasha Allah.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hoolkan waa nagu yaryahay, waa qadeyna, hoolkaan tegayna, raalli ahaada, sababta wiilal badanaa meeshan taagan intayna fadhidaan, macnaa hoolka waa nagu hoolkaan tegaynaa. Intaa raalli ku ahaada, halkaasaan ka qadaynaa.
خادم agtaada.